Booliiska Kenya ayaa gaaska indhaha ka ilmeysiya u adeegsaday dadweyne aad u badan oo isugu soo baxay garoonka caasimadda Nairobi si ay u arkaan meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, kadib markii meydkiisa laga keenay Hindiya oo ah halka uu ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale la maqlayay rasaas, laakiin ma cadda in boolisku ay adeegsanayeen rasaas noolnool ama kuwo caag ah. Waxaa kaloo lasoo warinayaa dhowr qof ay ku dhaawacmeen buuqa, iyadoo laamaha ammaanka ay isku dayeen in ay kala ceeriyaan dadka faraha badan ee garoonka ku soo qulqulayay. Kumanaan qof oo u baroor diiqayay ayaa lulayay laamo geedo iyo caleemo, waxaana ay hore u tageen garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee Kenya si ay u qaabilaan meydka Odinga, taas oo keentay dad fara badan oo ku soo xoomay markii lasoo dejiyey meydka ay keentay duulimaadada muddo kooban in la hakiyo. Daawashada ee dadweynaha ee meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa dib ugu bilaabatay markii dambe garoonka Kasarani, kadib markii uu hakad ee ku yimid ee gelinkii dambe ee maanta qalalaase ka dhashay markii kumanaan taageerayaasha Odinga ay damceen in ay xoog ku galaan aagga ee VIP da ama qaybta VIP da, halkaasoo meydka ee Odinga ee lagu hayay. Daawashada dadweynaha, dadkan oo u muuqday kuwa ee sabar la-aan oo ka soo baxay kadib ee sacdo ay sugayeen, ayaa bilaabay in ay kuraas iyo dhagxaan ay ku tuuraan ciidamada ilaalada ammaanka ah ee qaybta ee VIP da oo halkaasi lagu hayay meydka ee Odinga. Rabshadahaasi oo dhacay wax yar ee kadib 3dii ee galabnimo ayaa ku kalifay askarta ee bleyska in ay rasaas ee digniin ah hawada ee u ridaan oo gaaska dadka ka ilmeysiya ay u adeegsadeen ee dadkii ka soo qaybgalay aaska ee Odinga. Taasi waxa ay keentay in si kumeel gaar ah loo baneeyo garoonka, iyadoo ugu yaraan laba qof la sheegay inay toogteen ciidamada ee ammaanka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Kithure Kindiki, madaxweynihii hore ee Kenya ee shaqada ee ka fadhiistay, Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, diyaaradii siday meydka ee Raila Odinga ee ka timid ee dalka Hindiya ayaa noqotay tii ugu badneed ee laga daawanayay marinada ee hawada ee caalamka ee dhex socotay, iyadoo la adeegsanayo mareegta ee la yidhaahdo Flight Radar 24, wax yar kadib markii ay ka kacday 6:30 galabnimo garoonka ee caalamiga ee Jomo ee Kenyatta ee Nairobi. Kenya ee Airways, iyadoona diyaaradda Kenya Airways ay noqotay diyaaradii ugu daawashada badneed ee dhanka hawada ee caalamka. Saqdii dhexe waxa ay noqotay tan ugu badan ee la daawanayay adduunka oo dhan, iyadoo in ka badan 7,000 oo qof markaa ay daawanayeen. Duulimaadka ayaa Mumbai gaaray abbaarakoodii subaxnimo ee Khamiista xilliga ee Bariga Africa, waxayna u amabaxday Nairobi abbaara 3:30 ee subaxnimo. Waxaana sidoo kale qoyskiisa ay sheegeen in loo sameyn doono aas qaran ama xaflad yar oo ay kasoo qaybgeli doonaan dad aada u kooban, kadibna sidaasi lagu aasi doono Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya.
Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay islamarkaasina lagu bogaadinayay xubnaha Soomaaliya ku matali doona urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo bogaadiyey mas-uuliyiintan iyo shaqada adag ee haatan loo xil saaray. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xogayaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo dhoweeyey kaalinta ay xubnahani ka qaadan doonaan.
Dabcan caawa farxadda waa naga tan badan tahay, raalli inaga ahaada xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo agaasimayaal iyo hadda wasiiro iyo xogeeyayaal iyo haddaan tartan afar xubnood ku helnay. Marka hore waa u mahad celinaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa meelo sarena, siday guddoomiye Sacdiye sheegtay, inaan hore u gudbi doono. Caawa waa habeen kale, waa habeen taariikhda ay qortay, waana habeen gabdhaha Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan mugdigii lagu hayay oo ahayd in maaragtay la yidhaahdo ma mudna maanta gabdhaha, waa wiilasha. Laakiin wiilashii gartay inay gabdhahan soo gudbiyaan ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaan guddiga sagaalka xubnood ayaan u rajaynaynaa guulo sare inay keenaan.
Ummadda Soomaaliyeed ee Afrika daadsanna ay matali doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka waxay noo tahay role model ay noo tahay inaan meel kasta kusoo baxno. Waa nasiib ay ayada marka hore noo bilowday. Ilaahay waxaan leenahay madaxeeda ha noo raajiyo. Gabdhuhu hadday ayada haystaan, wax badan ay haysan doonaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Xildhibaan Faadumo Insaaniya oo ka mid ah xubnaha la doortay, waxaana ay sheegtay in ay dadaali doonaan, islamarkaasina Alle ay ka rajeynayaan inuu u fududeeyo mas'uuliyadda qaran ee loo egmaday.
Marka guddoomiye, waa saa u sheegto, farxad baa noo tahay, farxaddaasna waa soconaysaa Ilaahay idankii. Mar walba gobolka Banaadir, walaashay Jawaahir mar walba waa u dagaalantaa dumarka, annaguna sidaasaa qalbigayagu yahay, mar walba dumarku inay kor u socdaan. Alxamdulilah, marka waxaa moodaa waa ku dhowaanay 50% inaan helno. Marka Ilaahay baa mahad leh, waa ku mahadinaynaa xildhibaanadiina soo wada doortay, rag iyo dumar.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaasina bogaadinayaan xubnahan dalka u adeegi doona. Waxaana ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in haweenku tiro intaas leeg ay ka noqdaan guddigani qaran ee Soomaaliya matalaya.
Farxad bay noo tahay iyo sharaf annagoo dhan caawa inaan goobtaa joogno oo kala soo qayb gabno casho sharafta guddoomiye Sacdiya ku soo dhoweysay xubnaheenna qiimaha badan leh, oo haddii qof qof caawa loo sheegana Soomaali wax badan ka istaahila, mug badan ku leh, shaqooyin badan soo qabtay oo qaranka hore ugu soo qabtay. Runtiina aan is leeyahay haddii Soomaali dad tiro badan la tartami lahaa, xubnihii qaadan lahaa weeye codka.
Xildhibaanada labada aqal, wasiirada iyo sagaalkeenna xildhibaan oo aynu sugaynay 2da sano. Waxaan ka xunnahay in 2 sano aan maaragtay aydan soo degdegin. Insha Allah kuwii la endorse gareeyo oo sii jooga 4 sano oo kale ayaan idin rajaynaynaa. Waxaad tihiin dad mudan. Annaga keliya waxaan farxad ay noo tahay, haddaan anoo ku hadlaya labada aqal afkooda, markasta waa naloo mahadcelinaya. Waxaa nala lahaa dadkii ugu mudnaabaa keenteen, dadkii ugu mudnaabaa soo baxay. Marka laftigeena sharaf bay noo tahay, waa idinka mahadcelinaynaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga sii mahadcelinayaa oo sharaf noo ah oo aniga Ilaahay i gaarsiiyey in afar gabdhood, waa markii ugu horreysay, afar dumar ah oo mutacalimiin ah oo ambaashatoore ahaa oo soo shaqeeyey oo wasiiro ah, inaan hortayada aan lagu dhaariyey oo aan maaragtay xildhibaano nagu hor noqdaan. Ani aad iyo aad u faraxsana.
Ugu dambeyntii ayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan waxaa hadiyado ay guddoonsiiyeen, dardaaran iyo bogaadin iyo ducana ay isugu dareen xubnaha loo doortay guddiga Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Afrika, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso horumarka dowladnimada Soomaaliya hadda ay ku sii socoto. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.